Gebi ahaan uu ku saabsanaa ninkii Somali Cowboy ahaa waa uu soo xiray Xuseen Jaamac, investigatorka weyn senior Xuseen Jaamac wuxuu taagan yahay keeskii waan soo xiray. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan ka dhegeysano Xuseen Jaamac iyo afkaartiisa iyo weliba waxyaalaha uu rabo inuu inoo sheego hadeertaan ku saabsan wiilkan Somali Cowboy, cibro qaadashada aan ka qaadanay iyo weliba sidoo kale waxyaalaha la doonaya ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka fiiriso shaksiga markii la dhaleeceynayo iyo markii lagu dhegan yahay, iyo weliba khaasatan waxaan dhihi karno maanta yani kolley in qof qabiil lagu difaaco weliba isagoo diinta u gafayo oo waxyaalaha ugu weyn dunuubta shaqsi maanta inuu ku dhaco weliba Islaam ah uu mutaysan kara xitaa in diinta mararka qaar uu yani kaga bixi karo. Waxaan rabaa inaad nala dhegeysatid muuqaalkan oo weliba uu raaligelin isaga laftirkiisa uu ku bixiyey iyo dardargelin ummadda Soomaaliyeed uu u dirayo ninkii Xuseen Jaamac ah. Bal muuqaalkan waxayna isla dhamaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob oo kooban aan muuqaalkan ku soo gudbiyo. Marka ugu horraysa, waxaa farxad ah, waxaa lagu farxana runtii ah, in ninkii walaalka ahaa ee ku dhacay gafafka waaweyn ee kufriyaadka ah ee ku xadgudbay diinta Islaamka ah uu markaasi uu yidhi: "Waan ka toobad keenay qaladkii aan galay, isla markaasna waan ka tegey." Waa arrin lagu farxa weeye arrintaas. Ma doonayo inaan falanqeeyo oon hoos ugu dego live-kii dheeraa ee yarkii AJ lahaa uu ninkaa uu u yeeray oo aan waxyaalo badan ooga dhex arkayay. Ma raba inaan qodqodo ama aan aragtiyo cusub aan ka soo dhex bixiyo. Arrintaa waa khayr, intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa oo kale inaan shacabka Soomaaliyeed intii aan kiiskan ku dhex jiray kala qaybsamay, qaarna xaqa taageeray, qaarna baadilka iyo kufriyaadkii markaa aynu soo bandhignay taageeray. Kuwa xaqa taageeray waxaa le khayr laha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan oo ay fiirin doonaan arrimihii hadda aan wax ka sheegay qaar badan oo ka mid ah oo weli taagan. Kuwa kale ayaguna xumaanta ku dhacay, ayagana hanuun baan u rajaynayaa in Ilaahay u toobad keenaan. Wixii hadda ka dambeeyana aan la fiirin qofka waxa sheegayaa qofkee yaha ee waxa uu sheegaya muxuu yahay iyo meelaha in laga fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. Dad laga yaaba inaan aragtida siyaasiga ku kala duwannahay amaan horay ugu kala duwanayn, in la yidhaahdo Xuseen xaq iyo diin midna ka dhegaysan mayno, garab siyaasi ah iyo arrimo hore oo siyaasi ah iyo waa reer hebel iyo degaan hebel buu ka yimaadaa, waa aragti gaaban, mar walbana foolxumaa laga dhaxlaa. Arrinta la xiriirta dacwada, dad badan baa ila soo xiriiray oo qaraabo aan nahay, dad ilaa iyo yiri lacag baan soo direynaaye meeqaa loo baahan yahay? Waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waxaan idin sheegayaa cabsi dacwada ma jirto. Waa la xirayaa, waa loo soo socdaa. Waxaa loogu sheekeeyaa dadka uu ninkaa hore u qalday ee dalkii jooga ee aan sharciga dalkan ka jira iyo xaalad dalkan ka jira aan wax badan ka warqabinin. Waxaan idin xaqiijinayaa inaysan jirinin dacwad iyo jaanis in dacwad laga furi karayo macluumaad la xiriira public information, waxyaalaha public-ga yaalla, sida social mediada yaalla, sida YouTube-yada yaalla, sida governmental websiteska ku jira ama websiteyada dowladda ku jira, kuwa newsyada ku jira. Arrimahaasi ay dowladdu ogolaatay dadku ay booqan karaan oo ay kala bixi karaan oo ay fiirin karaan, kuwa la ogolaaday open information baa la yidhahdaa. Arrimahaasu crime ma aha, cidna laguma eedayn karo. Waxaa jirta laba qadiyadood oo mararka qaarkood keentaa qofka in ganax lacageed markaa la dul saari karayo. Midda ugu horreysa waa in qofku uu been uu ka sheego qof, taasna ay keento sumcad darro iyo dhibaato wixii ay been yihiin, midda hore. Midda labaadna inay ku jirto arrin threat ah ama arrin qofka waa la dilayaay oo kale ah ay ku jirto. Ayadana waa laga yaaba labadaas midkood in wax un lacag ah ganaxa la sameeyo, waa suurtagal. Laakiin cabsi kale oo jirta oo dacwada ma jirto. Wiilkaanu waxa uu sheegayaa iyaysan waqti idinka luminin. Ugu dambayn, waxaan arkayay dad leh ninkaanu Qur-aan kama dhegaysane, dagaalka Etoobiya ayaan ka dhegaysanaa, marka diin shuqul kuma laha.
Dadka sidaa u fiirinaya waa dad maangaab ah, taariikhda dalka iyo waaqica dalkeena ka jirana dad yaqaana ma aha. Soomaaliya iyo Etoobiya colaadda hadda ka dhex taagan waa colaad taariikhiya. Inta aan ka warqabno, qarnigii 16aad bay soo bilaabatay. Annaga Etoobiyana gacan iskugu qaadno oona sallayno, oo xilligii Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey uu hogaaminayey, maxaa la yidhaahdaa, dadkii muslimka ahaa ee Xabashida la dagaalamay. Sidaa daraaddeed dagaalka Etoobiya Soomaaliya, deep down markii loo fiiriyo, waa dagaal diimeed wey. Diinteennaba inoo sheegtaba in Xabashidu ay Kacbada weerari doonto. Marka waa dagaal diimeed weeye, maaha marka dagaal siyaasi ah, dagaal meelo kale dowladaha deriska la ah, sida hadda Kenya oo kale, dowlad Kristana, Itoobiyaanku lama dagaalamayaan. Annaga iyo nimankaasu markaa qadiyadeennu waxay u laabanaysaa, markii indho dhaba lagu fiiriyo, waxay u laabanaysaa waa qadiyad diimeed, dagaal diimeed weeye. Sidaa daraaddeed marka cid walba oo duulaankaasi qayb ka noqonaysa, waxaa shardi ah inay kalsooni lagu qabo diintooda iyo beliefkooda. Qofka bini aadamka waxa bila wuxuu aaminsan yahay wey. Waxaad aaminsan tahay haddaysan ahayn wax adag, xataa qofnimadaadu ma jirayso. Qofku hadduusan diin dhab ah haysan ama diinta Islaamka uusan haysanin, waxuu yahay qofku male. Aqoontiisu waxba tari mayso, quruxdiisu waxba tari mayso, dhaqaalihiisu waxba ma tarayaan. Maxaa la yidhaahdaa, aqoon wuxuu waxba ma aha. Diintu waa aas-aaska qofka bini aadamka ah. Qof aan diintiisu aysan luga badan ku taagnayn waxba ma aha. Ilaahay marka diinta haynagu sugo, hana ina waafajiyo, inta qaldanna Allah soo hanuuniyo. Intaasaan leeyahay. Intii waxayna kala gaareen cafis iyo saamax, khayr ba iyo barwaaqaan idinku ogahay. Wixii intaa ka dambeeya, bal wixii kaloo aynu sheegi karno iyo wixii kaloo aynu qaban karno ayaynu qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Intaasi aan kusoo afmeerno Senior Xuseen Jaamac. Saa horta ujeedid, Xuseen Jaamac ee muuqaalkii ku saabsanaa maalmahan dambe aan dhehe investigationkii uu ku waday Somali Cowboy, gebi ahaanba horta uu soo xiray kiiskii. Gebi ahaanbo wuxuu kusoo yacni gunaanuday, saa hadda arkaysidbo, in Soomaalida uu la dardaarmay, uu weliba uu u sheegayo in wadaniyadda haddii ay timaado iyo qabiil haddii ay timaado, in mar walba aan doorano, yani waxaa weeye kolley maanta wadaniyadda. Laakiin hadday timaado meesha islaamnimo iyo wadaniyadda hadday timaado, yaan dooranaynaa? Islaamnimo. Marka haddii aysan jirin islaamnimo oo weliba shaksiga Islaam inuu xitaa ku faano iskaala wen yahay, waxaa weye meeshaasi horta waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ayay dadka dhan kusoo aruursanayaan. Marka halkaa kaga soo tago hadalka Xuseen Jaamac, hadal baa rabaa inaan kusii daro oo ku saabsan Somali Cowboy. Horta Somali Cowboy waa wiil dhalinyar ah Soomaaliyeed. Cidna ma necbeen, cidno isaga maanta ma necbeen, laakiin waxaa la necbaa shaksiyadda xun ee isaga ku dhex nool, dabeecadda xun ee weliba uu kula dhaqmay, ee weliba sida qaawan ah uu diinta Islaamka uu yani waxaa weeye kolley uu damcay inuu ceebeysto, weliba dadka qaar uu meelo qaar foolxumo u mariyo. Sidoo kale communityga Soomaaliyeed oo dadka maanta yani waxaa weye isaga taageersana ujeedid maanta inay leeyihiin "Somali Cowboy is not easy, Somali boy", yani dadka noocaas oo kale ku hayo in loo sheego, la dhaho: "War ninkaani horta shaksigan yani wadaniyad jaceylka uu idinkaga sheekeeyo, isaga wadani ma yahay?" Su-aasha weydiintu waa midaas. Ila waxaan ognahay wadaniga waa shaksiga jecel wadankiisa, jecel inuu maanta ummadiisa meel walbo waxaa weeye tago, luuqadiisa iyo dadkiisa inuu ku faano. Ila waxaan ognahay markuu qofku wadani yahay, wadaninimo horta iskama dhehee, yani waa in qofka uu ka run sheegaa wax wadaniga macnaha wadaniga waa inuu qof ka run sheegi karaa. Laakiin hadduu yahay qofka diintan waa aflagaadeynaya, oo ah waxa wadaniyadda rasmiga ay kasoo bilaabatabo, oo weliba meesha baseka fundamental kasoo bilaabatay ay tahay, haddii ay dhahdo waan aflagaadeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa dhankan inaan macnaha ka sameeyo islaamnimadii, macnaha waxaan aflagaadeynaya islaamnimada dhahdo, intoo kale wadaniyadii aan ka wadaa midii Soomaalida ay jecleed oo ahayd qiira jabantii waan ka wadaa haddaa dhahdo, kolley waxaa weye meel kuma gaaraysid. Kolley Xuseen kiisi waa soo afjaray, wuxuuna dabcan noogu soo gunaanaday inuu naleeyahay, saad ujeedaanba horto wiilkii waa uu soo laabtay, mana rabo inaan sii qaadqaado muuqaalka. Waxaan kusoo afmeeraya ayuuna leeyahay in yacni wiilkan yarka ah iyo kuwa lamidka Soomaaliyeed ee had kadib soo bixi doono inay ogaadaan in bal qabiilka waxa loo yaqaano aysan horta meel kuu qaadi karin. Waxyaalahan baqdinta ah ee weliba shaksiga maanta uu baqayana, Soomaalida inay dhiiranaanta mar walbo ee abaarto, Ay riskiga mar walba oo qaata iyadoo diintooda qof walba uu difaacaya diintiisa, wax ka wanaagsan horta ma ay jirto. Xuseen wuxuu sameeyey shaqo aad wanaagsan, shaqo loo baahnaa madaxneena maanta inay qabtaan, madaxdeena kuweena ugu waaweyn ee weli maanta xilka loo dhiibay inay qabtaan loogu talagalay ayuu maanta Xuseen hayay. Qiso yar waxaa jirtay oo ku saabsaneed waagii, yani waxaa weye kolley boqortooyadan ay jirtay aheede. Waxaa la sheegay in boqor kamid ah boqorada wadamadan, waxaan u malaya Carabta dego, inuu yani yahaan jeclahay saan ku maqlay sheekada. Waxaa la yidhi nin waalan ayaa macnaha boqorka intuu qasrigiisa soo galay ayuu kursiga ku fadhiistaa la yidhi. Kursigii oo boqorku ula intuu ku fadhiistay ayuu gebi ahaanbu iskaga raaxaysanay. Dadkii baa meesha intay yimaadeen, shaqaalihii ayaa macnaha intay qabteen ninkii ay qabteen oo garaaceen, waxay geliyeen qol ka mid ah qolalka waxaa weeye qasriga ku dhex yaalo. Markaasaa isagoo ooynaayo ayaa macnaha boqorkii intuu soo galay kursiga ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "War ninkaasi oonayo maxaa ku dhacay?" Markaasay yidhaheen: "Boqor halkan ku fadhiistay, waanu garaacnay, halkaasaan gelinay." Markaasuu ninkii u tagay, wuxuu ku yidhi: "War maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa?" Marka hadal cajiib uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan la oynayaa," uu yidhi, "ma aha kursiga ku fadhiistay, ma aha wax la garaacay, ma aha inaas cudadeynayo, ee waxaan la oonayaa," uu yidhi, "adiga maanta kursigan hal mar waqti yaran ku fadhiistay ayaa kursigaa la ii diiday oo la ii garaacuu," yidhi, "laakiin aakharo waxaan la oonaya," uu yidhi, "aakharo markaad tagto su-aalaha iyo weliba yani waxaa weye kulley Ilahay hortiis markaad istaagto, sida macnaha waxaa weye kulley laguu su-aali doono, lagula xisaabtami doono ayaan ka yaabana." Maxaa lagala xisaabtamaya? Wuxuu yidhi: "Ummadaada, yani shaksigii maanta xitaa gaaloobo mise shaksigii xitaa baalmaro diinta siday amarto, aakhare adigaa lagala xisaabtamaya. Shaksi kamid a ummadaada hadday gaajooto, aakhare adigaa lagu weydiinaya." Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed haddii maanta madaxdeeni ay noqon waayeen shaksiyaad wanaagsan oo weliba maanta aniga haddii kor maanta ay noqoto in ummadda loo qaado Soomaaliyeed, weliba Islaamka ah, maanta ma ay dhicin. Haddii ay noqoto maanta in xitaana laga fikiro, cidna nama ilaaliso. Waxaan nahay bilaa madax, bilaa mijo. Annagana waxaan nahay dad iska socdo oo keliya, dad iska socdo oo waxba aan ogeyn, alif wax ma leh ayaa mudan ay kuleeyihin. Horta waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel walba ay joogto Ilahay u gargaaro, meel walbo aan joognana waxaan leeyahay Ilahay horta hanugu nabad yeelo. Dadka noocaan oo kale ana kolley in la iska ilaaliyo aad bay u wanaagsantahay. Muuqaalka tana kusoo amina si caadi aheedbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.